بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الإخوة، say ballanteenu ahayd caawo masaajidkeenna in sha Allahu tacaala Masjid Al-Aqsa waxayna kaga dhacaysa muxaadaradii aan u ballansanayn oo ahayd istiqbaal Ramadaan oo noogu qoran yahay shiikheenna Sheekh Axmed Faarax Garaase. Insha Allahu tacaala, haddii Rabbi idmo, muxaadarada insha Allahu tacaala waxaa inoo soo bandhigi doona shiikheenna oo ah culummadeenna, sidoo kale ka mid ah maamulka Jaamacadda Bariga Afrika. Marka insha Allahu tacaala, haddii Rabbi idmo, oo ku soo dhoweynaya sheekh, falyatafadal mashkuuran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh ina waafajiyey inaynu beyt min buyuutihi ka mid ah isugu nimaadno, innagoo xaqiijinayna xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee macnihiisu ahaa: ma jiro dad isugu yimaada beyt min buyuut illaah oo kitaabka Ilaahay isu daraasaynaya, isbaraya, isu sheegaya, ilaa malaa'igta ayaa koobta, Ilaahay baa u naxariista, Ilaahay subxana yani ajar aad u tiro badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u sheegay. Walidaalika inta aynu muxaadarada dhegaysanayno inaynu ictikaaf niyeysanno iyo inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ajar fadhigeenna kaga helno, oo wax fara badan baa hal fadhi lagu xaqiijin karaa. Intaa haddaan ka gudbo, mowduucan la iclaamiyey waa mowduuc aad u fara badan. Bisha Ramadaan inaynu soo dhoweyno ama u diyaar garowno waxay u baahan tahay waxyaalo badan. Isticdaad fiqiya baan u baahannaha oo ay ka mid tahay maxay ku sugantaha inay Ramadaan ii dhalatay iyo in kale, maxaan ku ogaanayaa, oo ay ka mid tahay maxaa Ramadaan iga jabiya, muxuu igu ansaxayaa, ma igu waajibay, maxaa cududaar ah. Isticdaad fiqiya bay u baahan tahay. Isticdaad ruuxiyah iyo nafsi ah bay u baahan tahay, oo ah inuu qofku uu naftiisa dareemo oo ka dhaadhiciyo in wax fiican ay soo socdaan, bil qiimale ay tahay, inuu isdiyaariyo oo qalbiyan iyo go'aan ahaan isu diyaariyo bay u baahan tahay. Isticdaad ducaa bay u baahan tahay oo inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka barino inuuna gaarsiiyo. Marka umuurahaas tirada badan oo kala duwan ayaan jecel lahay wakhti kooban, muxaadara bayna almaqhrib waalcishaa wax lagu soo koobi kara aan ahayn, haddana waxaan jecel lahay inaan nuqaad ka mid ah aan dul istaagno. Waxaan ku bilaabayaa maxay ku sugantaha bisha Ramadaan. Inay Ramadaan horta dadkay ku waajibto waa naqaanaa, waa qof kasta oo qaangaara oo caafimaad qaba oo macnaha soomi kara. Laakiin yay maxay ku sugantaa in bishii Ramadaan dhalatay, maxay ku sugmaysaa? In fara badan bisha Ramadaan waxay ka mid tahay bilaha siyaasiga noqday, oo xagga mararka qaarkood marar bay ka dhacday Puntland, magaalo ka mida magaalooyinka in laga arkay. Marka xoogaa magaaladii baa qoladii wasaaradda joogtay baa xoogaa ka goos qabsatay inay dadka u cilaabiso inay bishii dhalatay. Dabcan inay bil dhalatay ahayd iyo inay Ramadaan dhammaaday ahayd ma garanayo. Marka wasiirkii beesha halkaa degta iyo madaxweynihii baa doodi dhex marta, uu leeyahay: annaga reerkaygu markhaati ma gala miyaa?
Marka noocan ma bilshu bil cibaaday ahayd, laakiin mararka qaarkood xisaabaad baa lagu saxaa, saxna ma aha. Bishu waa bil cibaado. Bishaas hadday dhalato, sida hadda maqribka qoraxdu hadday dhacdo, yani qof walba waa tukadaa. Marka inaynu bisha ka bil cibaado ah u tixgelinno oo magaalo heblama laga arkay iyo magaalo heble lagama arag iyo qolo heblaa aragtay iyo firqa hebla aragtay aan la dhihine, hadafku uu yahay bishii ma sugantay mise ma sugnin. Tusaaleahaan kow waxay ku sugantaa bisha Shacbaan oo hadda maanta aan ku jirno inay soddonkeedu dhammaado oo la hubsado. Labo, haddii waxay ku sugantaa inay iyadu dhalatoo la arko. Araggu marka wuxuu u qaybsamayaa saddex nooc. In adigu aad aragto, adigu marka ama qof fiican ahaw ama faasiq ahaw ama mu'min musalli ahaw, waxaa tahayba haddaad ku qanacday waxaa kuu muuqdaa inay bishii tahay, waajib bay kugu tahay inaad soonto. Xataa haddii ummadda kale ay ku tiraahdo beentaa weeye, adigu sooma yaqiinsan inaad bishii aragtay, waajib bay kugu tahay. Labo, qof aad ku kalsoon tahay inuu bishii arko. Qofkaasi wuxuu noqon karaa laba qaybood. Qof cid aad ummadoo dhani kugula kalsoon tahay, shiikhaas masaajidkana tujinaya oon salaadeenna iyo cibaadadeenna ku aaminay, ama ruux qiimalo aan ognahay inuusan been iyo khayaano iyo waxba uusan samaynaynin, ayaa yidhi bishaala arkay. Wasaaradda arrimaha diinta loo geeyey, way ku raacday, idaacaddii baa laga sheegay, waajib bay kugu tahay. Markhaatigiisii baa la dura, laakiin adigu waxaad aaminsan tahay inuu run kuu sheegayo. Halkaas waa meelahaan aad loogu fiirsan. Qofkaan anigu waxaan ogahay inuu been ii sheegay, beenba iima sheega aniga, laakiin qaadigii iyo magaaladii iyo dowladdii waa aamini waayeen. Horta isaga waa taan soo dhaafnayoo qofku hadduu bisha arko wuxuu raba ha ahaadee waajib bay ku tahay. Haddii adigu qofkan leh bishii waan arkay aad adigu shakhsiyan ugu kalsoon tahana, waajib bay kugu tahay. Marka afartaan nooc: inaad adigu aragtay, qof arkay oo laba nooc ah, qof ummaddu kugu raacday inuu siqo yahay, iyo qof dadku aysan kugu raacin laakiin adigu aad ku kalsoon tahay inuu runkuu sheegay. Xataa culimmadu waxay dhahaan haddii dadka aan markhaatigooda la qaban, dumarkaa ka mid ah, laakiin culimadu waxay dhahaan haddii islaantaada aad og tahay inay runkuu sheegayso oo aad ku taqaano sawirkeedu kuu sugan yahay, waa ku soomaysa haddaa ku qanacdo inay run sheegayso. Marka qodobka kuwaasoo laba iyo kii ugu horreeyey oo ahaa bishii Shacbaan soddonkeedu inuu dhammaado. Waxaa u baahan markaan kaga gudbayaa nuqdo ah: ma la iskhilaafi karaa? Ma dhici kartaa inaan magaalo iyo magaalo kala duwanaadaan? Ha, cabra taariikh laga soo bilaabo asxaabtii nabiga calayh isalaatu wasalaam ilaa iyo maantay, weligeed islaamku isku marma soomin, waa la iskhilaafsan yahay. Waxaana keenaya juquraafiga iyo deegaanka. Saacaddan hadda annaga habeenka noo ah, qaar bay waxay u tahay 8 saac, qaar baa inaga dambeeya, qaar 5 iyo 6 iyo 7 naga horreeyana waa jiraan. Marka dee dad baa maalmo udhexe, maalin baaba udhaxayso. Marka wax tiro badan bay culimmadu ka sheegeen: inta qoraxdu isku mar u soo baxdo ha wada soonto, inta maxaanku yidhahdaa isku dowladda ahi ha wada soonto, inta maxaanku yidhahdaa isku yani waxyaalo tiro badan oo kala duwan, inta isku dhowo dariska ha wada soonto, maya makaha laga qaato. Aad bay culimadu isku khilaaftay. Waxaa lagu soo gebagabeeyey hal qodob oo muhiim ah. Wax la soo xooriyaba waxaa lagu soo gebagabeeyey hal qodob. Qodobkaasi waa maxay? Magaalada aad ku nooshahay culammada kula joogta uga dambe. Magaalada aad ku nooshahay culummada lagu kalsoon yahay ee aad u aaminsan tahay inay xaq kuu sheegayaan, sida masaa'ilka kaleba, haddaad adiga islaantaadu murantaan, markaad u tagto aad tiraahdo ma iga furanta, hadduu ku yidhahdo waa kaa furantay, aad ku dhaqanto. Hadduu ku yidhahdo kaama furanana, aad ku dhaqanto. Sidaasoo kale ugu kalsoonow.
Waxyaalaha aan ka digayo waxaa ka mid ah fatwada in internetka laga qaato, waana waxyaalaha khatarta ah wey. Sideedaba diinteenna inaynu mobeelka ka qaadanno khatar fara badan baa ku jirta. Marka culummo la garanayo oo lagu kalsoon yahay in fatwada laga qaato. Intaas waxaan uga gudbayaa masalada ah isticdaadka fiqiga ah ama maxay ku sugmaysaa bisha Ramadaan. Haddaan ka gudbo hababka aanu bisha Ramadaan ugu diyaar garoobayno, waxaa ka mid ah duco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuuna gaarsiiyo oo na waafajiyo oo noo barakeeyo inaan weydiisano. Ibnu Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhu inuu yidhi: kaana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam idaa ra'a alhilaal qaal. Nabigu markuu bil arko, dabcan bisha Ramadaan keliya maaha, laakiin bil markuu arko wuxuu odhan jiray: Allahu akbar, allahuma ahiluu calayna biاlamni waaliimaan, ilaahu ammaan iyo iimaan noogu dhali bishan, bishan dhalatay midaanu aamin nahay iimaanna qabno Allah nooga dhigo, waasalaamata walislaam, nabadgelye islaam ilaahu ay noogu dhalato, wayba dhalatay noogu daa'imi, wاtawfiiqu lima yuxibu rabbuna wayardaa, iyo inna la waafajiyo wixii Ilaahay raalli ka yahay oo Ilaahay uu jecel yahay. Rabbunaa, annaga rabbigayo buu dhahaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, wa rabbuka Allah, Ilaahay iyo ilaahaa bilyahay waa isku hal, hal ilaah baynu leenahay. Marka in la ducaysto oo dhalashada bisha lagu ducaysto. Waxaa kaloo ka mid ah bisha Ramadaan si gaara waxaa laga wariyey Anas bnu Maalik radi allahu canhu inuu yidhi nabigu wuxuu ku ducaysan jiray: Allahuma baarik lana fii Rajab wa Shacbaan, ilaahu bisha Rajab iyo Shacbaan noo barakee, wabaarik lana fii Ramadaan, ilaahu bisha Ramadaan noo barakee. Marka bishaan inaad gaarto, haddaad gaartana Ilaahay kuu barakeeyo, inaad Ilaahay ka barido. Waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah bishani waxay ka qiimo badan tahay haddii aad hagaagto dadaasho cumru haalibkaaga. Cumrulghaalib waxaa la yidhahdaa ummaddu cumrigeedu waa xaggee? Nabigu alayh slat slam wuxuu sheegay 60 ilaa 63 bay u badan tahay inay ku dhimato. 70 wax dhaafaana waa yar yihiin buu yidhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Marka hal hamayn oo waxaa ku jira 83 sano ka fiican binas alqur'aan, laylat alqadr khayru min alfi shahr. Alfi shahrna waa 83 sano iyo siyaado wey. Marka intaas oo hal habayn aad dadaashay oo aad cibaadaysatay ood Ilaahay bariday, yacni hal hamayn oo keligiis baa intaa ah, bisha dhanna waa barakaysan tahay. Marka bisha noocaas leh yani waxay la mid tahay, hadda ka hor waxaa la yidhahdaa dadkan xeebaha degan waxaa ka jira waxa la yidhahdaa xeebsi. Xeebsi waxa weeye baddaasaad subaxdii ku kalahaysaa, bal wax xala ka soo dhacay baad raadinaysaa. Marka dhallinyaro xeebsigaas u baxday baa waxay arkeen wax madmadow oo daamurka u eg. Wixii bay ku ciyaareenoo jajabsheenoo isku tuurtuureenoo way ka soo kaceen. Hadhow nin baa salaamay. Ninka markuu salaamay gacantiisiibaa gacantoodii waxbaa ka soo uray. Marka wuxuu ku yihi: warmayow, fuustaa iga dilaacdaye, daamur meelaha ma ku aragteen? Waxay ay soo arkeen buu fahmay, laakiin ayagu aysan fahamsanayn. Waxay dhaheen: haa, meeshaasoo halkaa markaa ka laabatid halkaasaad ugu tegaysaa. Ninkii meeshii buu tegay, cambar buu ahaa, cambarkiisii buu soo gurtay, magaaladii buu ka gatay. Marka mararka qaarkood qofku wixii uu goobayey buu inta helo weliba wax ka fiican buu jaahil ka yahay. In marka 83 sano bil halkeeda hal habeen oo ka midii ka khayr badan yahay cimrigaaga dhan ay ku soo marto oodan ka faa'iidaysan, wiilashii ee alwaaxa raadinayey oo cambarka helay oo isku tuurtuurayay baad noqonaysaa. Yacni wax qiimo badan baad heshay, laakiin kamaadan faa'iidaysan. Marka waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah bishaan maadaama ay ahmiyaddaas leedahay, jawi ahaanna loo diyaariyey, jawi ahaan waxay u diyaarsan tahay in la cibaadaysto. Shaydaankii baa lagaa xiray, shaydaanku waa xiran yahay. Maxaan ku idhahdaa, shaydaanka naftii laftigeedii waa xaniman tahayoo nafku markay dheragto oo wax cunto bay kibirtaa, laakiin naftu waa gaajaysan tahay. Yacni qaab waxaad u diyaarsan tahay inaad Ilaahay u cibaadaysato. Marka bisha ahmiyaddaas leh Inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka barido inuu ku gaarsiiyo kuuna barakeeyo waa muhiim. Hababka aan usoo dhowaynayno ama bisha aan ku soo dhowaynayno waxaa ka mid ah inaynu baryada Ilaahay barino in Ilaahay noo fududeeyo nana gaarsiiyo subxaana wa tacaala. Qodobka labaad, in lagu shukriyo markaad gaarto Ilaahay bisha Ramadaan isoo gaarsiiyayo, Ilaah subxaana wa tacaala adaa mahad iska leh. Shukrigu wuxuu noqdaa shukri bilficil wa shukri bilqowl wa shukri bilmadhar walcibaada. Yacni shukrintu way noocyo badan tahay, dhammaan noocyadeena layna ka rabaa. Inagu Soomaali baa nahay, cajab baa nahay. Waxyaalaha kharaa'ibka waxaa ka mid ah xaajkana markaad tagto waad arkaysaa dadka Carabta ah ha iska dambaabeen, laakiin mawaaqifta noocaan oo kale ah waxay yani naftay iskaga qaadaan inay ka faa'idaystaan. Innaga waxaa laga yaabaa Shacbaan iyo Ramadaan iyo tan ka horaysa iyo tan ka dambaysa nooma kala duwan. Badanaa hay-adaha khayriga ah oo waddanka ka joogo Carabaha iyo ku xiran hadda wayba iska yaryihiin oo waa lala dagaalamaya, laakiin waagii hore dhammaan dadka muasasaadka ka shaqeeya bisha Ramadaan bay Carabta aadaan. Maxay Carabta u aadayaan? Waxay u aadayaan Carabtu bishaasay wax bixisaa, bilaha kale waxbay bixisaa, laakiin bishaas si kasraa bay u bixisaa. Xajka waa adiga arkay maalinta Carafa laga soo dhaqaaqo oo Musdalifa habeenka loo soo hoyanayo, baabuur dhaadheer oo tareelayaal ah oo cunno bisil iyo cabitaan iyo biyo qabow iyo wax kasta oo qof bini aadan cuno sida baasaa waddada u safan oo lagugu baryaa. Mina Carafo dhexdeeday maalinkaasoo dhan wareegayaan, cuntay qaybinayaan, biyay qaybinayaan. Weliba dowladdaa hor taagan haddii dadkaa la fasixi lahaa qof xaramka joogaa cunno uma baahdeen. Maxaa dhacay? Waxay garanayaan meeshan waxaa lagu bixiyo qiimaha uu leeyahay. Waxay garanayaan ashhurulxurum. Ramadaankuna waa sidoo kale. Marka innaga alxamdulilah hadda xoogaa waa soo barbaranaynaayo. Waagi hore masaajidyada iyo markaan masjid rabno inaan dhisanno waxaynu ka farkari jirnay waryaa Carabta yaqaano qola Caraba nagu xira, laakiin hadda waxaynu maraynaa in anagu dhisanno. Masaajidya badan oo kani ka mid yahay innagaa dhisannay, lacagtaynu isku dardarsannay waa dhisannay, xoogaa waa soo ilbaxaynaa innaga laftigeedu. Marka ganacsatadeenna iyo dadka aan xataa caadiga ah oo wax badan haysan, war bishaan in laga qayminimaysto halka dollar oo aad sadaqayso maantay iyo midka Ramadaan dhexdiisa aad sadaqayso waxaa ajar badan oo faa'iido badan oo qiimo badan midka Ramadaanka dhexdiisa. Marka waxaa ka mid ah yani isticdaadaadka bisha Ramadaan qaabka loogu shukrinayo inaad afka kaga shukrido, inaad ficilka kaga shukrido oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey wax ka bixiso, inaad qowl ku taageerto oo dadka masaakiinta waxaa la siiyo tiraahid. Bisha Ramadaan waxyaalaha ay khaaska la tahay waxaa ka mid ah ninka hantida haystaa laakiin aan reerkiisii joogin waa maskiin. Maxaa dhacay? Suxuur wax u qabaa iyo fur meelu yani waa dhiban yahay. Marka dadkoo dhan way baahan yihiin, laakiin haddana qof aan saakay waxba haysan, meelo badan baa la xiraa, shaqooyin badan baa istaagaa, jaanisyo badan baa dhuma. Bishu waa bil cibaado. Waxay u baahan tahay marka inaynu dadka u naxno oo aynu dacwada fidinno oo sadaqada fidinno oo masaajidada dadka khayrka uga sheegno oo wax la bixiyo oo qof hal qof inaad afurisaa macno weyn bay kuu leedahay, ajar iyo xasanaad. Marka shukriga lagu shukrinayo ayaa ka mid ah bishaan in Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ku shukrino. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu bisha Ramadaan ka hadlayey, shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaat. Ilahay wuxuu sheegay bisha Ramadaan inay tahay alladii unsila fiihi alqur'aan, Ilaahay bishii uu Qur'aanka soo dejiyey. Qur-aanka ma bisha Ramadaan saan ognahay Qur-aanku 13 sano ayuu Nebi Maxamed kusoo degaya calayhi salaatu wasalaam. 13 sano maa, 23 sano buu nabiga kusoo degay, 10 sano Maka ah, 13 sano Maka iyo 10 Madiina ah. Halkaana Qur-aanku wuxuu leeyahay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Sidee laysu waafajinaya? Waxaa laga yabaa inaad isweydiisid.
Culimmadu waxay dhaheen waxaa kaloo jirta dee Leylat lqadri in la soo dejiyey. Marka culimmadu waxay dhaheen Qur-aanka samaau dunya baa la keenay, min lawxi lmaxfuud ilaa samaai dunya. Hada waa insaal soo dejin. Soo dejinta labaadna waxay ahayd mar walba munaasabadda markaa taagan in Ilaahay intii loogu talagalay la soo dejiyo. Marka hadda shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan waxaa looga jeedaa in lagu soo dejiyey samaau dunya oo lowxulmaxfuudka laga soo dejiyey. Alle marka wuxuu yidhi hudan linnaasi wa bayinaat. Qur-aankaas la soo dejiyey, yacni sharafta ay bisha Ramadaan leedahay oo ugu weyn waxa weeye inay tahay bishii Qur-aanka hanuunka iyo bayinaadka, xaqa iyo baatilka inoo kala caddeeyey, bishii la soo dejiyey inay tahay. Waad aragteenoo adduunka munaasabaad baa ka buuxa. Adduunka waaba la shaqaysan laayahayba. Maalinta haweenka, maalinta macallimiinta, maalinta shaqaalaha, maalinta askarta, maalinta ciidanka qalabka sida, maalinta xorriyadda, maalinta calanka la saaray. Yacni lamaba shaqaysan karo haddii maalmaha la tiriyo adduunka ka jira. Xataa wax walba maalin bay yeesheen. Marka laakiin Islaamku ma yaqaan maalmahaas. Islaamku wuxuu yaqaanaa labada ciidood iyo wakhtiyo gaar oo laga faa'iidaysto. Marka haddii maalmahaas maalintaad dhalatay baa dadka qaar xusaa, dadkaan dee muslimiintu waxaas ma yaqaanaan. Marka maalintaad adigu dhalatay hadday macno kuu leedahay, waxaa kaaga fiican oo ka muhiimsan oo yaro muhiim ah dee maalintii Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey, bishii Alla Qur-aankan hanuunka ah oo xaqa iyo baadilka ku kala tusay oo Ilaaha ku abuurtay inaad barato oo garato u cibaadaysto sabab kugu ahaa Qur-aankaas inaad bishaa inaad barato. Ilaahay subxaana wa tacala markuu sheegay faman shahida minkum shahra falyasumhu waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra yuriidu Allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr walitukmilu alciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Waxaa lagu soo khatimay bishaan iyo Qur-aanka la soo dejiyey iyo Ilaahay inuu wanaag nala rabo, lacallakum tashkuruun. Maxaa lagu shukrinayaa? Qur-aanka la soo dejiyey, bisha Ramadaan, cibaadada, khayrka Ilahay inaan ku shukrino subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a bishan markii Ilaahay ku gaarsiiyo, dad baa dhimanaya maalintay kow tahay maalinta ka horaysa oo aan jaanis u helaynin inay soomaan. Dad baa dhimanaya markay berri la bilaabi lahaa caawa, dad baa dhimanaya. Haddiiba Ilaahay jaanis kuu siiyo aad ku soonto ood ku gaarto oo laylatulqadrigeeda ku gaarto, waxa Ilahay looga xamdiyo weeye subxaana wa tacaala. Xamdigaasoo ah ficli qowl ahaan inaad Alle ugu xamdido iyo ficil ahaan inaad wax Ilaahay raalli gelaya la timaado kana faa'iidaysato. Waxaa ka mid a oo kale Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa jiray qiso laba nin oo walaalo ah oo nin cibaado badan, laba nin bay ahayn walaalaha. Marka mid baa jihaad ku dhintay, kii waa dhintay, mid kaloo muddo sanad ah ka dambeeyey ayaa isna ka daba dhintay. Nin baa marka ku riyooday iyadoo kii dambe ee aan jihaadka ku dhiman uu jannada hor galay. Marka nabigay soo gaartay calayhi salaatu wasalaam qisadii iyo asxaabtii oo la yaaban. Marka nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaysa huwa saama bacdahu Ramadaan wa sallaa bacdahu asalawaat, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Miyuusan gadaashiisa Ramadaan soomin? Miyuusan se muddo badan oo ka dambaysa tukanaynin? Marka ruuxan markay labadan walaalaha noolaayeen oo sinaayeen, kana cibaado badnaa, kan jihaad buu ku dhintay, waa shahiid. Laakiin kanu muxuu kaga hormaray? Muddadii dambe uu noolaa oo cumrigii la siiyey buu ka faa'iidaystay oo soomay oo salaad la yimid. Marka cibaadadaas ayuu kaga hormaray. Qur-aankana Alle subxaana wa tacaala waxaa la marka qiyaamo la tago: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaakum nadiir. Waxyaala la isweydiinaya waxaa ka mid ah oo Ilaahay cududaarka iyo qofku markuu eed sheegto lagu jarayo: miyaanaan idin cimri siin in ku filan qofkii Ilaahay u soo noqonaya inuu Allah ugu soo noqdo? Haddii samc iyo basar lagu siiyey oo cimri lagu siiyey Oo hadyiga Ilaahay ku soo gaaray soo inaad qaadato ma ahayn, saasaa lagu odhanayaa. Marka Qur'aanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku soo gaaro, jaanisyada laga faa'iidaysto oo cibaadaadka wanaagsan lagu kasbado inaad gaarto ood ka faa'iidaysato waa nimco kuu timid una baahan in lagu shukriyo, Ilahay loogu shukriyo subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaad waxa weeye alxirs cala atawba, yani towbadda in lagu dadaalo. Oo bisha Ramadaan aslan waa bil tababar ah. Saad ogtihiin, dowladaha iyo cid kastoo ujeeddo leh bulshada shacab dadkeeda waa la tababaraa. Xagga difaaca dalka marka laga hadlayo, dee ragga da'dayda waa garanayaan Xalane iyo maxaan ku rahdaa shaqadii gurmadka iyo dowladdii dee dowladnimo rasmi oo xoog leh inoogu dambaysay. Ardaygu markuu dugsi sare ka baxo dagaal baa loo diyaariyay, waa la tababari jiray. Ardayga see loo tababarayaa? Xaalad kasta ama askariga see loo tababaraa? Xaalad kasta oo ku imaan kartaa loo diyaariya. Inta 2 maalmood la qadiyaa, isagoo gaajo u baktiyaya baa loo keenaya cunto. Markuu faraha la galaa firimbi loo yeerinaya, askartaa garanaysa. Maxaa laga yaaba? Maxaa la sawirayaa? Saasoo kalaa dhici karta, iyadoo qadan loo fadhiya ama casho in waddankii lasoo weeraraa dhici karta. Marka seed yeeli lahayd baa lagu weydiinaya, lagu tababaraya. Bad baa la gelinaya, biyo la dhex gelinayaao in dagaalku la galo, in badda la galaa loo baahanaya. Buur baa lagu cayrinayaa, saacadaha la cayrinayaa, isagoo jiran baan loo naxaynin. Waxaasoo dhan ma nacayb la necab yahayba? Waa la tababaraya. Waxaa la rabaa maalinta loo baahan doono oo dalka in la difaaco inuu nin diyaarsan yahay. Bisha Ramadaan waa saas, Ilaahay subxaana wa tacala wayna ku tababaraya. Meelaha aan ka fahmi karna waxaa ka mid ah xoolahaagii adigu xalaasha aad soo shaqaysato, dhididkaagii aadan cid ka soo xadin, aadan ka khayaabin, adigu aad shaqaysatay mushaarkaagii ka soo qaad. Meelaha ugu xalaasha badan waxaa ka mid ah ninka xamaaliga ah oo kiishka tunka saaranaya. Wixii adigu aad soo xamaalatay, cuntadii aad ku gadatay baa lagu leeyahay laga bilaabo salaada subxiga marka la addimo ilaa qoraxdu dhacdo afka ma saari kartid. Hadday aad naftaadu ku tababaratay oo ay awood u heshay inay iska celiso wax xalaal oo iyadu ay leedahay, hadhow waxay dawo ka tahay wax xaaraanoo dad leeyahay inaad cunin. Wiilka 20 jirka ah arooska gabadha uu jecel yahay oo gabdhaha ka doortay haysta oo xalaasha u tahay oo ku kharash garoobay baa waxaa la leeyahay qoraxdu markay soo baxdo, salaadda subxiga markii la addimo ilaa qoraxdu ku dhacdo ma taaban kartid. Maxay dawo ka tahay? Inuu gabar kale oon xalaal u ahayn uusan barri fiirin. Marka xikamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma soo koobi karno, laakiin waxaa la baranayaa manaaca. Bisha Ramadaan marka waa tababar. Tababarkaasna waxaa la rabaa sanadka kale inaad ku gaarto. Cibaadadana waxaa la yidhaahdaa in lagaa aqbalay calaamaday leedahay. Waxaa ka mida kow, qofku isagoo markaa cibaadadii gutay inuu dhinto oo aan dambaabin, waa calaamad muujinaysa qofkan inuu xusnulkhaatima ku dhintay. Waxaa ka mida qofku inuu isbedelo oo markuu fiiriyo cibaadadii ka soo qaad bisha Ramadaan intaysan inoo imaan iyo markay dhammaato kadib waa inaan kala duwanaanaa. Haddaan kala duwanaan mayno dee waxba layna kama aqbalin, waxbaa khaldan. Marka waxaa ka mid ah inaynu ku dadaalno horta toobadda. Waxaa jirta asaaliib dacwi oo la isticmaalo la yidhaha atakhliya qabla taxliya. Yacni caagadatan haddaan rabo inay caano ku shubto, hadda biyaa ku jira soo maa? Dee waa inaan biyaha ka shubaa, markaas baan wax wanaagsan ku shuban karaa, wax kale ku shuban karaa. Sidaa laadligeed khaladaadkaad soo gelaysay iyo waxyaalihii naftu la qabsatay oo dembiyadaad gelaysay, bal horta intaadan bisha Ramadaan gaarin inaad iska faaruqisood Ilaahay uga toobad keento. Kuwa kabaa'irta ahina waxay u baahan yihiin inaad mid mid u xusuusato ama Ilaahay aad ka barido: Ilaahu, dembiyada aan galay kuwaan og hilmaansanahay iyo kuwa aanan hilmaansanaynba Ilaahu ii dhaaf. Adoo marka nafsaani ahaan u diyaarsan oo toobad keenay oo Ilaahay baryey oo cibaadadaadii hagaajiyey oo duxadii tukanaya oo salaatuleylka tukanaya oo Qur-aanka akhriyaya, ya inay bisha kugu dhalato, inaad go'aansato Haddii hadda layna odhan lahaa inteenna masaajidka ku jirta qof walba $100,000 baa la siin doonaa Khamiista soo socota wixii ka dambeeya, dee soomaynaa takhdiidsaneen meelaan gelin lahayn? Ma guri baa ku dhistaa? Ma reeraad ku dhisataa? Ma dadkaad u qaybisaa? Maxaad samaysaa? Ma aabbaad intaa u dirtaa? 100,000 oo laynoo ballanqaaday waxay ina soo geli lahayd annagoo hubna meeshaan ku bixin lahayd, mise ma aha? Qorshayn lahayd, qaar ganacsi ku gal, qaar guriga qorshaynu dejin lahayd. 100,000 wax ka khayr badan baa inoo soo socdo, 83 sano habeen keliya oo ka khayr badan iyo 29 kale oo maalmood oo la socotaa inoo khayr badan soo socotee, maxaynu u taqdiidinay? Soo inaan qorshayna maaha? Qur-aanka intee jeer baan dhammeeyaa? Sadaqa intee bixiyaa? Maxaan ku idhahdaa, caadooyinka xunxunoo aan lahaa maxaan iska joojiyaa? Yacni inaan u qorshaysanno, qof walba intuu gurigiisa caawa markuu tago meel intuu fariisto, qalin iyo qorshe, qalin iyo buug soo qaato, inaan wax taqdiidino oo aynu qorshihii aynu Ramadaan haddii Ilaahayna gaarsiiyo aanu inta ka horaysa ku dhaqmi lahayn, markay noo timaadana aan kaga faa'iidaysan lahayn. Weliba intaa keliya aanaan dejine, sidii wanaagga aan Ramadaan barannay u sii wadi lahayn iyada inaan ka qorshaysan. Qur-aanka meeqa jus baan akhriyaynaa? Sadaqada meeqaan bixinaynaa? Waxaan runtii jeclahay inaan sheego qolo aan ogaaday halna ogaada, waalidka iyo dadka wax haysta, khayrka aad bilowdo baa ilmahaagu ku wadaya. Waxay u badan tahay haddaad khayr bilowdo ilmahaagu inuusan joojin. Laba dhacdo baan ogaa. Mid waxa weeye qadiyad si ii soo gaartay. Dabcan meelaan maamulayey qof joogay baa hawsha ku jiray. Nin dhintay, Allah u naxariistee, ayaa wuxuu caado ka dhigtay muddo ka badan dhowr iyo 20 sano ka hor oo uu noolaa, hadda wuu dhintay, Allah u naxariisto, inuu bisha Ramadaan gurigiisa cunto ku kariyo, dadkana ku afriyo. Wuu dhintay, ilmihiisii baa weli u wadaa. Ninkaas akoonkiisii ma xirmay mase ma xirmin? Waa furaya, dardaarankiisii buu fuliyey. Ilmahaani hadduusan isagu bilaabeen, iyagu ma wadi lahaayeen? Ma wadeen. Taasi waa tusaale. Tusaalaha labaad, idaacadda Qur-aanka Kariimka Alxikmo, waxaan ka mid ahay dadka ka agdhow xogta ka haya. Wakhti aan u malaynayo 7 sano, 8 sano ka hor, nin dhintay ayaa wuxuu ka bixin jiray, isagoo nool buu lacag u qora sadaqaa oo idaacadda ku caawinayay, maadaama idaacaddu dee Qur-aan kaliya sheegto, aysan masdar risqi ahayn. Ilmihiisi markuu dhintay ilaa hadda waa u wadaan. Waxaan kaloo aaminsanahay, anugu taas kaliya aan ogahaye, wixii kaloo khayr ah oo uu ka tegay inay saa u wadaan. Waxyaalaha marka muhiimka waxaa weeye, war intaad nooshahay xoolahaaga bilow inaad wax sadaqaysatid si ilmahaaga kugu sii wadaan. Cagsigeeda waxaan garanayaa xogteedu soo gaartay nimaan carruur ka tegin oo lacag xoogoo badan ka tegey, lacag fiican ka tegey. Isagoo carruur ma lahayn, dad kala dhexlayay. Markii dhaxalka loo qaybinayey bay wadaadadii waxay ku dhaheen, warheedhe, ninkaani carruur iyo wax u soo ducaye ma lehe, masaajid xoogaa ugu dar. Isagu muxuu ugu darsan waayey markuu noolaa, bay yidhaahdeen. Marka labadaa mowqif fiiri, yani muxuu ugu darsan waayey markuu noolaa? Xoolahaaga marka intaad ku talin kartid, intaad ka cibaadaysan kartid, intaad ilmahaagu waddo ay kuu wadaan oo akown aan kaa xirmin u bilow, adhowna kala dardaaran. Ee isticdaadaadka shukrigay ka mid tahay. Qodobka waxaa ka mid ah, Alle subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku yidhi: man camila saalixan min dakarin aw unha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan ayiba. Acmaasha saalixa Ramadaan baa ka mid ah. Haddaynu Ilaahay Ramadaanka iyo cibaadadeenna hagaajinno, Ilaahay wuxuu nala noolaynayaa xayaato wanaagsan adduunka iyo aakhiraba. Walanajziyanahum ajrahum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Fiiri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii markuu adduunka joogo camal wanaagsan la yimaada, rag iyo dumarku ahaado ha ahaado, yacni ragga iyo dumarka isku jannay galaan, isku cibaada laga rabaa, waxyaala waa ku kala duwan yihiin.
Waxyaalo waa iskaga mid. Waxaan hay-adaha iyo gaalada iyo ay buufinayaan waa mushkilo iyaga haysato noo soo dhoofinayaan. Innaga muslimiinta mushkiladaasi kama jirto. Gabadhu sibay u cibaadaysataa, ninku sibuu u cibaadaystaa, kuwa naga dhexeeyaana waa jiraan. Janno gaar oo ragga la geeyo iyo janno gaara oo dumarka la geeyaa ma jirto. Labaduba jannada Ilaahay bay wada galaan. Marka Alle wuxuu sheegay min dakarin wa unhaa, yani qof kasta oo camal saalixa la yimaado oo rag ah ama dumar ah, Ilaahay nolol wanaagsan buu noolaynayaa. Midda ugu muhiimsan waa maxay? Camalkooda kii ugu qiimaha badnaa baa laga ajar siinaya. Haddaad marka Ramadaan ku fasirno ood bishaa cibaadaysato ood Qur-aanka shan jeer iyo lix jeer dhammaysato oo waddo kasta oo khayr ah oo ama cibaado badaniya ama mid qawliya ama mid ficliya ama mid maaliya aad la timaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa abaalmarinayaa qiyaamo markaad dhimato, aakhiro tagto, kuwii ugu fiicnaa. Laylat lqadri baa laga abaalmarinaya oo 83 sano ka ajar badan. Lidaalika inaynu dadaalno oo haddaynu wax fiican inoo muuqdaan, wiilashii cambarka soo tuurtuuray inayna noqon ee aynu ka faa'idaysano. Alle wuxuu yahay, Alle subxaanahu wa tacaala, waxaa ka mida marka waxyaalaha loo baahan yahay towbadda. Waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yumaticukum mataacan xasana ilaa ajalin musama wayu'ti kula dii fadlin fadlah wain tawallow fainii akhaafu calaykum cadaaba yowmin kabiir. Haddaadan toobaddu haddaad la imaan weydo, Nabi Maxamed alayh salaatu wasalaam wuxuu sheegay toobadda inaan badinno buuna amray. 70 jeer, 100 jeer buu maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keeni jiray, isagoo Ilaahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala in loo dhaafay maa taqadama min dembi wamaa ta'ahar, dembigiisii hore iyo kii dambaba in la dhaafay, isagoo la sheegay oo Ilaahay macsuum ah, haddana intaasoo jeer buu maalintii toobad keeni jiray. Markay Caaisha la yaabtay Nabiga calayhi salaatu wasalaam cibaadadiisa iyo salaatuleylka iyo suu isu dhibayo, ayay waxay ku tiri: "Ilaahay baaba kuu dambi dhaafaya, maxaad iska dhibaysaa?" Marka nabigu muxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam? "Afalaa akuunu cabdan shakuuran?" Aan Ilaahay u shukri naqaynin maadaama Ilaahay i wanaajiyey. Ilan isagu awood iyo karti iyo qabiil iyo xoolo kuma helin nebinimadiisa iyo inuu khayru khalqi illaahi yahay. Ilaahay baa u dooray, Ilaahay baa wanaajiyey. Ilaahay marka hadduu ku wanaajiyey, inaad adna wanaajisan wey. Hadduu caafimaadku siiyey, fiiri kuwa caafimaad la'aanta intee baa jiifta oo le alla maantayta haddaan tukan lahaa. Haddaad muslim tahay, fiiri kuwa gaalada ah oo sanamka iyo loda innagu aynu qalanno caabudaya, iyo kuwa sanam u sajuudaya oo baryaya, iyo kuwa waraaqaha boonooyinka loo jarayo si loogu dambi dhaafo, oo caqiidadoodu halkaa marayso, ay marayso inuu baadariga u tago oo yidhahdo: "Waa sinaysta." Yaa sinada miya ahaa? Iyada $100 weeye canshuurteedu, anaa kuu dambi dhaafayo, hoo warqadaan jaro. Heerkaas inaad Ilaahay kaa badbaadiyey oo aan adiga Ilaahay cid idiin dhaxaynin, nimco ka weyn miyaa jirta? Waxyaalahaas inaan marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ku xamdino, toobadda aan la nimaadno. Qof kasta waa toobadkeen baa laga rabaa. Dembiyada qaar waa labo. Dembiyada saqaa'irta ah waxaa lagu dhaafaa wanaagyaasha iyo khayraadka aad la timaado. Dembiyada kabaa'irtaahi toobad bay u baahan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana dhammaan dembiyadoo dhan waa dhaafaa ilaa hal dembi mooyaane. Dembigaas waa shirki. Marka dembiga aad gashay ama aad ku jirtay bilahan Ramadaan waa bilaha laysugu, bisha Ramadaan waa bilaha laysu dambi dhaafo, waa muusimka iyo xilliyada la ilaashado laga faa'iidaysto. Sidaa la'alligeed adiga Ilaahay baa isla og wixii aad soo samaysay ama noloshaada ama intii bishaan ka horraysay. Ilaahay u toobadkeen, toobadkeen dhab ah. Waxaa ka mid ah, nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam toobadkeenka ahmiyadda uu leeyahay. Nabigu wuxuu ku masalay calayhi salaatu wasalaam xadiiska Anas bin Malik radi allahu canhu oo kitaabka Saxiix Bukhaari Muslimka ku soo aroray, Saxiix Muslimka. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay sida uu qofka toobad inuu toobad keeno u jecel yahay buu nebigu tusaale kaas inoogu sameeyey. Wuxuu yidhi haddii qof safar ahaa oo neef geela ah ama neef rati watay, tusaalaha neef watay, daabad watay, daabaddaa saadkiisa iyo cunadiisa iyo alaabtiisa u saarayd, oo daabaddii meel seexday oo is yidhi ku xidho oo ay ka dhuntay waayey, Oo raadshay oo meel kasta oo uu malaynayay ka raadshay oo soo waayey, oo markii dambe inta daalay meel iskaga dhacay, oo hadhow soo toosay oo arkay daabadiisii oo wixii u saaran yihiin oon waxba ka maqnayn oo kor taagan, ruuxaasi farxad intee la-eg buu farxaya. Nabigu uu sii cabiray oo wuxuu yidhi intay farxaddii ka badatay oo xaddaaf noqotay ayuu cagsiyey meeshuu odhan lahaa Ilaahow Rabbiyow adaa rabbigayga anna addoonkaagii baana. Farxad taraar baa ku dhacday. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahu adaa addoonkayga iyo anna rabbigaabaa. Yacni min shiddati alfarx ayuu gafay. Ruuxa noocaasaa u faraxsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa uga farxad badan oo ka jecel addoonku inuu toobad keeno. Marka inaad Ilaahay u soo noqoto, Ilahay waa jecelyahay. Waxyaalaha jannada lagu kasbado ayayna ka mid tahay. Nabigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam dad la soo qafaashay oo dagaaladii gaalada lala gelayey kuwa la soo urursaday. Marka islaan baa ka mid ah. Islaan cunug yar bay wadatay, cunuggii bay weyday, cunuggii bay raadinaysaa, hadba ilmo yar bay qabanaysaa, laabtay gashanaysaa, haddana way iska sii daynaysaa. Mid kale ay soo qabanaysaa, laabtay gashanaysaa, haddana way iska sii daynaysaa. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii, hebelow, islaantaasi ilmaha ay saa u raadinayso, saa u jeceshahay, inay naar ku jirto ku rido ma ka suurtooda? Mayuu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa sida islaantaasi ilmaheeda khayrka ula jeceshahay buu jannada iyo wanaagga idinla jecelyahay. Marka waxaynu rabnaa Ilahay waana jecelyahay, inaynu ogaanno in Ilaahayna jecel yahay subxaanahu wa tacaala, inaynu marka ka faa'iidaysanno oo toobad keenno oo Ilaahay u toobad keenno. Qof walba sir asaga iyo Alla ka dhaxaysaa jira, khalad aad leedahay baa jira. Kullu bni aadan khataa'uun wa khayru lkhataa'iin attawaabuun. Yacni dadku waa wada gafaa. Asxaabtii nabigaa gaf ka dhaxay, saalixiintiibuu ka dhacay, culimmaduu ka dhacay. Muxuu kaaga dhacay laguma dhihin, laakiin maxaa lagu yidhi? Ya war toobadkeen, Ilaahay u soo noqo. Marka waxyaalaha aan Ramadaanta ku soo dhowaynayno waxaa ka mid ah inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u toobadkeenno. Qodobka saddexaad, inaannu ku farxno soo gelita haddaanu gaarno oo innagoo joogno soo gasho oo innagoo nool ay soo gasho, inaynu ku faraxno. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Qad jaa'akum ramadaanu shahru mubaarak iftarada allahu calaykum siyaamahu tuftaxu fiihi abwaabu aljanna watuqlaqu fiihi abwaabu aljaxiim watuqlaqu fiihi shayaadiin fiihi leylatun khayru min alfi shahr man xurima khayruha faqad xurim. Xadiiskaas waa saxiix, Axmed bin Xambal baa musnadkiisa ku wariyey. Nabigu marka muxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam? War bil baa idiintiba soo gashay Ramadaan ahay oo mubaarak ah, bil barakaysan oo Alle soonkeeda idinku faral yeelay. Tuftaxu fiihi abwaabu aljanna, albaabada jannada lagu galo baa bisha hala furaa. Laakiin soo ayaan darro maaha in bish jannada albaabadeeda lagaa furo, laakiin adigu aad diiddo inaad gasho? Ayaan darro ka weyn miyaa jirta? Maya. Wa tuqlaqu abwaabu aljaxiim, naarta albaabadeeda waa la xiraa. Soo ayaan darro ma aha naartiioo albaabadeedu xiran yihiin innagu inaan gargaraacno? Waxyaalaha la yaab kale haddaynu Soomaalinahay waxaa ka mid ah dagaaladeenna xataa uma beeldayno. Mararka qaarkood Carabtii jaahiliga ahayd baa inooga fiicnayd waxyaalaha xuramaadka. Carabtii jaahiliyadda ahayd oo qabla islaamka ahayd ma ay suurtoobi jirin bilaha ashhurulxurum inay dagaal galaan oo naf dilaan. Hadday dilayaanna way bedeli jireen, waxay odhan jireen bishaasaanu Ilaah u rarnay xurmadeedii. Innagu maba kala naqaanba, dagaaladeennuba waxay dhacaan ashhurulxurum. Waan islaynaynaa. Dhiigguna waxa qof bilow aadan dembi uu galo dembiyada ugu waaweyn buu ka mid yahay, shirkigu ku xigaa. Marka inaynu baranno xurmada bishan. Marka tuqlaqu bi abwaabu aljaxiim, naarta albaabadeeda waa la xiray. Naartaas albaabadeedu xiran tahay yaynaan gargaraacin, jannada albaabadeedu furan tahay aynu aadno. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna fahansiiyey qaabka aad ku garato inaad janno u socoto iyo inaad naar u socoto. Maxaa dhacay? Jannada waxaa lagu wareejiyey wax naftu neceb tahay. Naftu salaada subxi inay u kacdo ma jecla, waalidka qayladiisa iyo abaamirtiisa ma jecla, Maxaan ku idhahdaa, xoolaheeda inay bixiso ma jecla. Maxaan ku idhahdaa, qofka maagay inay sabirto ma jecla. Dhibta wax walba waxay rabtaa cagsi. Waxaas naftu ay necab tahay baa jannada ku wareegsan, naartana waxaa ku wareegsan wax naftu jeceshahay. Waxyaala la yaab kale waxaa ka mid ah, inta naarta lagu galo lacag bay joogtaa, inta jannada lagu galana waa bilaash. Waxaa laga yaabaa inaad ila yaabtaan, qofkii waxuu rabaa hadda inuu daawado, soo internet uma baahna? Internetku waa lacag. Hadduu shaneemo gelayo, shaneemo ama riwaayad gelayo, waa lacag. Hadduu khamro cabayo, lacag bay joogtaa. Hadduu qaad cunayo, lacag bay joogtaa. Hadduu khamaarayo, lacag bay joogtaa. Inta xun oo dhan lacag bay joogtaa. Bal adigu ii sheega wax xun oo aan lacag joogin. Badankoodu lacag bay joogaan. Khayrkuna waxba ma joogo. Qur-aanka in la akhriyo maxay kaaga xihan tahay? Ma lacag bay u baahan tahay? Inaad salaatuleyl tukato maxay kaaga baahan tahay? Inaad duxaa tukato maxay kaaga baahan tahay? Inaad alamru bilmacruuf wanahyu can munkar ka shaqayso maxay kaaga baahan tahay? Inaad masaakiinta u qareeto maxay kaaga baahan tahay? Inaad dadka islaynayo islaamka dhiiggooda kala badbaadiso maxay kaaga baahan tahay? Meeqa albaab baa furan. Waxyaalaha kale oo muhiimka waxaa ka mid ah, war qof walbow Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo adiga mashruuc aad isla og tihiin samayso, oo inta adduunka aad ku nooshahay ka shaqee. Hadhowna insha Allah ama islaam baa kaa dhaxli doona oo wadi doona oo ajarkiisa akownka kugu soo dhici doona, ama ilmahaagaa wadi doona haddii Ilahay ilma ku siiyo. Waxyaalaha marka muhiimkaa waxaa ka mid ah baynu nidhi alcasmu saadiq calaa iqtinaamihi wa cimaarati awqaatihi. Waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah inaad go'aan adag la timaado oo ah inaad bishaa Ramadaan ka faa'iidaysato, wakhtiyadiisa inaad ka faa'iidaysato, wakhtigiisa khayr inaad ku camirto. Waxyaalaha dhaca waxaa ka mid ah, inkastoo magaaladan aysan ku badnayn, bisha Ramadaan 12-ka habeenkii rag baa dubnad iyo turub ciyaaray, maalintii waa hurdaa. Yacni habeenkii wuu camiray, laakiin muxuu ku camiray? Waxaan khayr lahayn. Intee buu qur-aanka dhammayn lahaa? Hal habeen baa qur-aanka lagu dhammayn karaa. Yani qofka qur-aanka yaqaan oo caadi u yaqaan, maya ka daahdaahayaba, halka jus nus saac buu ku akrin karaa, iska kitaabka ka yaqaan aan xifdisanay. Marka 30, 15 saacadood baa u baahan tahay. Ama si kale haddaan u dhaaro, maya, qofka qur-aanka si fiican kitaabka uga yaqaana 4 jus buu halkii saac akrin karaa, markuusan leexleexan ee daahdaahayn. 4 jus markaad hal saac qaad akhrido, kaba soo qaadba 3 jus inaad hal saac ku akhrido, yareeba haye, 10 saacadood baa u baahan tahay. Maqribkii markuu ceshaha ka baxay buu dubnad u fadhiistay, salaadaa lagu addimay, qur-aanku dhammayn lahaa. Waxaa laga yaabaa fii haadihi leyla inay leylat lqadri tahay, isaguna saas yeelay. Keliya ay u muuqato berri subax waad gaajaysan tahay, aad seexatide, caawa waktiga un ismashquuli. Marka war adoo ismashquulinaya khayr isku mashquuli. Waxyaalaha muhiimka waxaa ka mida, marka mararka qaarkood fiqi khaldan baa dhaca. Fiqiga khaldan oo dhaca bisha Ramadaan waxaa ka mid ah salaada sunnaha ah in lagu dadaalo, midda faralkaana laga seexdo. Caawo dhan baa la soo jeedayaa, gaar ahaan 10-ka dambey dhacdaa oo 10-ka hadda ugu muhiimsanaaba baa waxaa la samaynayaa in habeenkii dhan salaatuleyl loo soo jeedo oo sunno ah, salaaddii subxiga laga seexdo. Aad bay u dhacdaa. Ilaahayna waxyaalaha loogu dhowaado maxaa ugu muhiimsan? Waxa uu kugu faral yeelay inaad la timaadid. Sunnaduna darajaadkay kordhisaa. Marka faralkii baa dayacday, sunnaad la imaanaysa. Akhdaada kale oo dhacda waxaa ka mid ah in jaarka iyo daraska la dhibo bisha Ramadaan. Inaad dhibta la yeelay, shaydaanka waxaa loo xiray inaynaan isdhibin, jannada albaabadeedana waxaa loo furay inaan wax istarno. Cagsigeeda dhacaya oo weliba cibaado ah, oo weliba cibaado loo qabo. Oo maxaa ka mid ah? 10 saac habeenimo, 9 saac habeenimo mikrofoonka la daaraya, 8-da ama 7-da tahajud la bilaabaya, mikrofoonka bannaanka la daaraya. Intee qof baa dhibsanaysaa? Meeqaa islaan umula jirta? Meeqa oday weyn xali seexan waaye baa jira? Meeqa jiran baa jirta? Meeqa ilmo yaryar baa jirta? Qofka muslimkaa in la dhibo waa xaaraam, xukunkeedu waa xaaraam. In aad Sunno la timaadana xukunkeedu waa sunne. Adoo sunne xaqiijinaya inaad xaaraam ku dhacdo oo aad dulmi qiyaamo laguu qabsado ku dhacdo, waa arrimo u baahan in la saxo. Calaa kulli xaal, waxyaalaha bishaas u baahan tahay waxaa ka mid ah inaad casmiso, go'aansato in aad wakhtigeeda khayr ku camirto, in aad ka faa'iidaysato, adoo weliba u dareemaya waxa aad isbartay bishaas in aad sanadka dambe ku gaarto, oo jurcadaas aad qaadatay oo khayrka iyo tababarkaas inaad ku sii noolaato cimrigaaga ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah, sidaan ku bilownay, culumta shareecada inaad barato, hadday soom tahay oo markaas taagan. Culimmadu waxay dhahaan qofka cilmiga maxaa waajib ku ah? Culimmadu waxay dhahaan cilmiga waxaa qofka waajib ku ah inta saacaddaas markaas cibaadada taagan horta waajibkeeda inuu yaqaan. Maxaa bisha Ramadaan yaalla? Bisha Ramadaan waxaa yaalla salaad baa joogta oo soom baa jooga. Soonka iyo salaadda iyo axkaamta bisha Ramadaan waxbaa dad qaar baa ganacsata, qaar baa shaqaysta. Maxaa xalaal kuu ah? Maxaa xaaraam ku ah? Risiq xalaala see ku heshaa? Waa inaad wax barataa ood ka faa'iidaystaa. Waxyaalaha loogu diyaar garoobaya waxaa ka mid ah, war hadda 7 beri baa ka dhiman ama wax ku dhow, axkaamteeda sii dhegayso, internetkii ka buuxdaa, idaacadihii baa sii daynaya, kilik baa kaa xigta mobeelkaaga inaad hal mar farta saa ku dhacdo. Sii baro, maxay ku burtaa, maxay ku ansaxdaa, maxaa fadli ah, maxaa la yska rabaa. Khaladaadka aan leenahay waxaa ka mid ah 10-ka beriga hore baynu masaajiyada soo buuxinaa. Laasim maaha inaad masaajid ku tukato, yacni taraawiixda inaad masjid ku tukataa laasim maaha, laakiin taraawiix inaad la timaaddo oo Ilaahay habeenkaas qiyaamu leyl la timaadaa laasim ah. Haddii marka ay dhacayso oo aad hubto, aadan hubin inaad caawa adigu kacayso ood gurigaaga iyo qur-aan inta ku akhrisato ku tukato aysan dhacaynin, ood hubto inaad yani aadan hubin inaad caawa gurigaaga ku tukan doontid, dee masaajidka imow, islaamka la tuko. Ama aadan qur-aanka aqoon ama aadan xifdisanayn, imow ummadda la tuko oo ducada ummadda ka faa'iidayso. Ducada muslimiintu inay muhiim tahay waxaa ku caddaynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amri jiray marka ciidaha, labada ciidood, in haweenka xaydka qaba la keeno meesha ciidda. Keliya wuxuu odhan jiray meesha aan ku tukanayno ha ka dheeraadeen. Wuu sheegay marka cilladda nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkaa loo keenayo, iyagu tukan mayaan, ducada iyo khayrka ha xaadireen buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka inaad xaadirto masaajidka oo ummaddaas ducadeeda iyo higilka muslimiinta aad xoojiso waa arrin muhiim ah, laakiin shardi ma aha oo haddii aad gurigaaga ku tukato wax mushkilo ah ma laha, adigu inaa cibaadaysataa muhiim ah. Bal xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtu nin walba suu rabo masaajidkaasuu imaan jiray, nin Albaqra ku tukanaya, mid Ancaam ku tukanaya, mid Camo ku tukanaya, nin walbaa wuxuu heli karo ku tukan jiray. Walidaalika Cumar bn Khadaab radi allahu canhu ayaa dadka qaabkan hadda taraawiixdan aan tukanayno isaga ayaa dadka yidhi hala wada tukado, imaam kaliya halagu wada tukado. Halkaa marka mulaaxado ku jirta aan bayaaninayaayo, ma bidca oo waxaa Cumar baa waxaa ku jirta hadalkiisa bidco, yani bidca nimcale wey, bidco fiican wey. Ma ahayn bidco oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo nool ayuu nebigu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam taraawiixda iyo salaatuleylka, markaasay asxaabta ku xiran jirtay. Dhowr habeen markay ku xirteen buu habeenkii dambe nebigu soo bixi waayey calayhi salaatu wasalaam. Markii subaxdii la weydiiye o la yidhi, yaa rasuulallah, xala waa ku weyneen, wuxuu yidhi waxaan ka baqay in laydinku faral yeelo, saa laaligeed baa idinku gooyey. Marka Cumar wax asal leh oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sunneeyey ayuu nooleeyey mooyaane, cibaado isagu maskaxdiisa kama keenin. Waxyaalaha u baahan bisha Ramadaan in la saxo kow ah waxaa ka mid ah caqiidada. Caqiidadaada kutub alcaqaa'id oo kookooban inaad akhrisato, dhagaysato, oo cidda aad cibaadadan u waddaa iyo ducada aad ku ducaysanaysaa inay kuu caddahay.
Laakiin haddaad soomanayd maanta o dhan oo caawa dhan soo jeedo oo Laylatulqadri joogto oo aad leedahay Sheekh Cabdulqaadir oo waxay sii qobel hebeloo wax ii qabo, wax aan qof bilow aadan la weydiisan ama qof dhintay la weydiisan, haddee markaa waa khasaartay. Maxaa dhacay? Cibaado waa la timid, laakiin jihada aad u waddaa kaa khaldan, waxaad ku ducaysanaysaa kaa khaldan. Arrimahaasoo dhan waxay u baahan yihiin in aad iyo aad marka bisha Ramadaan diinta inaad barato, inta ka horaysana sii dhegayso. Bal horta Ramadaan baa hadda cibaadadeedu taagan tahaye, yani inta ka dhiman sii dhegayso, axkaamteeda sii akhriso. Waxaa ka mid ah waxyaalaha muhiimka ah oo bishaas loo baahan yahay inaan la nimaadno inaynu iscafino, ya madaalimta iyo khaladaadka aynu iska gallay. Dadku bilow aadan baa nahay, waxbaa ina ka dhexdhexeeya si guud iyo si gaaraba in la iscafiyo, si aan labada qofoo isu caraysan ama labada qofoo cuqdadda isu qabta, waxay u badan tahay acmaashooda inaan la rafcin, in cibaadada laga aqbalo inay kaa hor istaagto. Marka iska cafi, in la iscafiyo. Waxaa ka mida in la isxiriiriyo. Waxaan maalina way sheekaysanay nin Carab ah. Carabtu aad bay dhinacyo badan nooga fiicanta oo aan meel ka wada shaqayno. Marka waxaan ku yidhi, bisha Ramadaan maxaa samaysaa? Wuxuu yidhi, sideed annagu Ramadaan markuu dhasho reerka iyo ciyaalka iyo gaar ahaan dumarka iyo qaraabada lacag baan u qaybinaa. Bisha Ramadaan lacag baan qaybinaa gabdhaha, gaar ahaan dumarka, maadaama inta badan dumarku dee Carabta shaqa ma shaqaystaan intooda badan. Marka bisha Ramadaan waa bil sideeda khayr. Marka in aan ciddii isdagaalsan heshiiso, qaraabada la xiriiriyo, kii wax la siin kara wax la siiyo, dariska laga warqabo, in aynu ummad bishaa Ramadaan bal ay tababarkeennay ka mid taha layna ku tababaraye oo ajarkana aan ka helayne, in aynu bal camiladeenna dadka aan la leenahay, xiriirka aan Allah la leenahay hagaajinno, midka aan rasuulka la leenahay calayhi salaatu wasalaam aan hagaajinno. Rasuul Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xiriirku nooga baahan yahay waa maxay? Muxuu yahay xiriirka annaga iyo nabiga naga dhaxayn kara calayhi salaatu wasalaam? Itibaacu sunnatihi, nabiga inaan raacno oo sunnadiisii hadyigiisa raacno. Xiriirka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo annaga naga dhexeeya muxuu yahay? Awaamirtuna amray inaan qaadano, nawaahidna ka harno. Xiriirka qaraabada iyo dariska iyo ummadda iyo dadkaan la shaqaysanayna muxuu yahay? Inaan wanaagsanaano oo dabeecad wanaagsan iyo xiriirin iyo khuluq iyo wanaag inaanu naga dhexeeyaa loo baahan yahay. Isticdaadkeenna marka taas ayaa ka mid ah. Waxaan jeclahay inaanan aad u fogeyn, waqti dheer oo intaa ka badanna aanan qaadan. Cumuuman bisha waa bil khayr. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sida xaasaskiisa qaarkood ka wariyeen, waxay ku cabireen nebigu bisha Ramadaan markay soo gasho sida uu khayrka ugu degdego, wuxuu uga degdeg badnaa dabayl la soo diray, dabayl roob duufaan wata ama dabaysha caadiga ah oo middan siigada badan oo dadku ka cararo degdega ay ku socoto, saasoo kale uu khayrka ugu degdegay. Alcumuum waxaan ku soo koobaynaa, war aynu isu diyaarinno oo takhliya qabla taxliya aan la nimaadno. Inta ayna bishu iman waxa inaga khaldan qof walba naftiisa intuu dib isugu laabto oo la xisaabtamo inta aan lala xisaabtamin oon yowmulxisaab la gaarin, inaynu dib isugu laabanno. Waxa kaa khaldan aad saxdid, laba ay u qaybsantaa: wax xun oo aad naftaada ka joojisay iyo wax wanaagsan oo aad naftaada ka joojisayoo la raba inaad la timaadid. Qur'aan akhrisku ka mid yahay. Waxaa laga yaabaa haddii mikrafoon lalala dhex qaado oo layna weydiiyo dadka qaar, qur-aan goormaa kuugu dambaysay, wax cajaa'ibaa soo bixi lahaa. Nin odaya waxaa jira aan saaxiib ahayn. Marka salaadaha markaan tukanno masaajiyada jahriga, markaa salaadda ka soo baxday wuxuu ku dhahayaa, suuradeeba haddeer lagu tukan? Dadka la joogu weydiinayaa, badankoodu ma sheegaan. Maxaa dhacay? Dadku waaba waa xawilan yahay. Markaynu salaadaha gallo wax kaleaan ku jirnaa. Marka bal horta inaynu qalbiga soo jeedinno, qur-aanka akhrino, ku tadabburno, macnihiisa baarno, khayrka aan nafteenna muraajaco, xisaabaadkeenna inaan dib ugu noqonno bishan inta ka horaysa aan dib ugu noqonno, wixii ceeb iyo wixii khalad aan iska joojinno, wixii wanaaga annagoo marka naftu diyaarsan tahay oo aad go'aansatay intaasoo qur-aan akhri, intaas tasbiixso, adkaartaas akhri, qaraabada xiriiri, Dariska caawi, dadka aad la shaqayso, dabeecaddaada hagaaji, noloshaadii oo gebigeedaba la rabo inaad 100% aad dib u habayn ku samayso. Dib u habayntaasaa laynoo ka soo baahan yahay, laynooga baahan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idinku dheereeyey, raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.